Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada.
Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah qoyskii inuu baaba'o, in fitna ay qoyskii ka dhex abuuranto. Waayo daawashada waxyaabahan la daawanayo iyo mashquulka lagu mashquulay waxa weeyaan baraha bulshada waxay keenaysaa in si fudud ay raggi iyo dumarkii ay u xidhiidhaan, oo ninkiina dumarka siduu doono ula xidhiidho, haweeneydiina ay saas oo kale ay la xidhiidho. Taasina marka dambe waxay kharibaysaa oo ay dhooqaynaysaa noloshii qoyska ee macaanayd, ee deganayd, ee quruxda badnayd, ee isjacaylka iyo iskuduubnaanta iyo wadatashigu ku dhisnayd baa meesha ka baxaysa. Ninkii wuxuu la xidhiidhayaa dad kale oo kumanaan ah ayuu la xidhiidhayaa, haweeneydiina saas oo kale. Waxaana laga yaabaa arrintaasi inay marka dambe keento burbur qoys, inay keento ayaa suurtagala. Intaas oo qoys baa waxay ku burbureen in haweeneydii ay aragtay ninkeedii oo Facebooka waxa weeyaan shay sawir lasoo dhigay calaamatu cijaab tigareeyey ama saxay ama yidhi yani waxaan arrintaa la yaabay, sawir meel gabadhi ay soo dhigtay ama waxa weeyaan wax lamida oo ay aragtay, waxa weeye qoyskii uu ku burburay oo ay ka hinaastay, kadibna arrinta ay keentay masayrkii in reerka uu ku baabao. Ama ninkii oo arkay haweeneydii oo tacliiqinaysa ama wax u qoraysa nin kale, arrin hadal uu yidhi ama waxa uu yidhi iyadoo tacliiqinaysa ama muxuu ahaa ammaanaysa ama wax ka sheegaysa ama hadallo waxa weeyaan auna qaadan karin ninkii ee kula tacaamulaysa ama kula hadlaysa oo kale inuu arko, kadibna arrintii burbur ay keento. Waxaasoo dhan waxaa kasii shar badan arrimaha muxuu ahaa hadiya dardashada la yidhaha ama yani waxa weeyaan wada sheekaysiga ama wada hadalka ee kumanaan qof loo jawaabaya maanta oo dhan, oo dadkii ay kaftamayaan, isdicaayadeynayaan, iscaayayaan, sawirra lasoo dhigayo, kolba wax la samaynayo, balaayo iyo baas meeshii au ka imanayo runtii. Waxa weeyaan wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu khatarta badan ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada keena, munkaraad badan iyo waxyaabo badan oo sharcigu auna ogolayna runtii au ka dhaco. Marka taasi waxay keentaa markaa inuu qofku intuu cid la qabsado oo waxa weeyaan dee baddaa iska dhex dabaasho, qoyskiisiina sidaa au ku iloobo. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah baraha bulshadu waxyaabaha ay keeneen ay qoyska ku keeneen waxaa ka mid ah dalaaqii oo batay, furitaankii oo batay. Furitaankii inuu bato sabab bay u noqotay. Weliba baraha bulshada waxaa lamber kow qaaday markii daraasaad la sameeyey, daraasaad markii la sameeyey waxaa bahalka la dhaha Facebooka. Facebooka wuxuu sabab u noqday intaas oo qoys inay baaba'aan oo ay burburaan ayuu sabab u noqday. Waxaa la sameeyey daraasaad runtii muctamada oo caalami ah oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in wasaaishaasi ama baraha bulshadu ay in badan dadkii sabab u noqdeen inay kala tegaan ama ay muxuu ahaa qoyska halkaa au ku baaba'o. Nin baa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay, aan soo raacno, nin sheekha ah ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa haweeney baa waxaa aragtay ninkii, nin baa waxaa arkay haweeneydiisii oo moobilkii aada ugu foogan oo ku mashquulsan oo aad moodeysa markaa dee inay dhex gashay. Markaas baa wuxuu yidhi, bal waxaad ku mashquulsan tahay tus hadda, maxaa baalka ku jira? Markaas baa way ka dheg adagtay inay tusto, waayo waxay og tahay waxa meesha yaalla. Isagiina marka waxa gashay kiiraa gashay, kiira ayaa gashay, waxoogaa masayr baa galay, hinaasaa galay. Waad dareemi karaysaa nin yani in un dadnimo leh iyo damiir ku jiro ogolaan maayo. Marka wuxuu yidhi, ilowba ilow tus waxa meeshaad ku hayso. Markaas waxay tihi, haddaan ku tuso reerkuu burburayaa bay tihi. Way kasii daray marka nin la yidhi reerkaagu burburi, waxa haddaan ku tuso Waa inuu wixii gaadho ogaado. Marka wuxuu yihi, tus waxan, ama ha burburo ama iska daaye. Kadibna way tustay, sidii ay sheegaysay noqotay oo reerkii halkii ayuu ku baaba'ay. Gabadhina ninkii uu furay, waayo gabadhani waxay la hadlaysay ama ay la sheekeysanaysay waxa weeyaan nin kale oo weliba reerle ayay la hadlaysay oo ay la sheekeysanaysay, oo hadallo markaa ninkii qabay au qaadan waayey runtii oo damiirkiisii siin waayey dee inuu sidaa kusii haysto ayuu meesha ka arkay. Kadibna halkiibay ayay ku kala tegeen. Marka wasaaishani waxay sahashay furitaanka. Waxaa kaloo fudud in qofkii soo fur markuu odhanaya, dee waxa weeyaan waalid baa loo yeeri jiray, qaraabaa loo yeeri jiray, arrinta goobjoog baa loo noqon jiray, waa la baari jiray. In si fudud qofkii Facebook ugu qoro waan ku furayba, furdee dee waan ku furay, inuu halkaa weliba gaar ahaan dhalinyarta, waayo marka horena si fudud bay isku guursadaan, marka dambena si fudud ayay runtii u kala dhaqaaqaan. Waxaa ka mid ah arrimaha qoyska ay ku keenta arrintani calaaqada ama xidhiidhka ka dhexeeya aabbayaasha ama waalidka iyo caruurtii oo xumaada. Calaaqadii baa yaraanaysa, waayo waalidkii marka uu ka mashquulo ilmihiisi, uu ka mashquulo oo uu ku mashquulo maalan daawashada telefisyoonka ama muxuu ahaa TV-ga ama combyuterka uu ku mashquulo ama Facebook ama WhatsApp ama waxa lamidka ah, caruurtii waxay waayayaan cid yani usoo jeesata oo koolkoolisa oo wejiga siisa oo ka farxisa oo waxa ay doonayaan ay ka helaan. Waayo caruurta waxay akhrisanayaan qofka waxa jira yani waxa la yidhaha luqa aljasadiya, waxa la yidhaha baa jirta luqat ljasad. Ilmihii marka waalidkiisa u soo jeedin oo arko, isaguna wuxuu qaadanaya mobilku qaadanaya, mayane waxan waalidku hayo laftiisa wuxuu doonaya inuu isna gunta ka gaadho, waayo waalidku uswa u yahay. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, yani qofka mas-uulkiihi waa uswa. Ilmuhu waxa waalidku samaynaya o dhan wuxuu haystaa wax wanaagsan ayuu haystaa. Marka uu taa ka waayo ilmihiina, waxay keenaysaa inuu baalka ku mashquulo. Marka ay ku mashquulaanna, waxay arrintu marka dambe noqotaa in ilmihii waalidkii caaq ku noqdo ou jawaab siin waayo. Xataa ilmihii oo loo yeedhayo, waalidka la hadlayo, aabbo, hooyo, maba maqlayaba, isagu uu faraxsan yahayba, bad kaluu ku jiraa. Haddii waalidku soo galo, laga yaabo muxuu ahaa WhatsAppka ama Facebooka soo galo, waa laga yaabaa inuu jawaabo, iyo isagoo halkan fadhiya aabuhu, inankiina halkan fadhiya ama inantii halkan fadhida ama qolkan ay ku jiraan. Laakiin inuu hadalkaa maqlo, usoo kaco oo aabbaydha ama hooyo, waxa weeyaan waa habeenkii xalay tegey. Waayo qofkan nuuc junuun oo kale wey. Waxa la yidhaha idmaan baa jira, oo qofku marka uu sakhrada ama maandooriyaha qofku markuu la qabatimo, nuuc marka dambe wuxuu noqonayaa aynan nolol u suurtogelin ilaa waxa uu helo mooyaane, ama irbadii lagu turqo ama uu qaadkii cuno ama uu buurigii muxuu ahaa isticmaalo ama wixii la midka ahaa. Marka Facebooka iyo wasaa'il iclaam ama baraha bulshaduna nuuc sakhraday noqdeen, sakhrad qofkii ku sakhraansan yahay oo maankii iyo miyirka ay qofkii ay ka qaadayso ayuu noqonaya. Arrintaasi waxay keenaysaa markaa in waalidkii iyo caruurtii ay kala fogaadaan ayay keenaysaa. Qoyskuna dee qeyb weyn buu ka ciyaaraa ee caruurta tarbiyadooda iyo rabeyntooda. Waxa weeyaan dee qoyska asal u ah. Waxaa soo raacaya waa madrasada iyo meesha ardayga la geeyey ee wax ku barto ayaa muxuu ahaa iyo talabaada. Waxaa la odhan jiray waqti dhoweyd, waxaa la odhan jiray ilmaha yari wuxuu leeyahay waxa weeyaan saddex macalin buu leeyahay: macalinkii guriga oo aabbihii iyo hooyada ah, iyo macalinkii iskuulka ama madrasadda ama jaamacadda, iyo macalinka suuqa. Macalinka suuqeen sheegaynay waxay ahayd in ardaygu uu galo muxuu ahaa video au galo, video inuu galo unbay ahayd, ama dhaqanka suuqa ka jira waxa qofka uu maqlayo ama mucaamalaadka uu arkayo ayay ahayd. Laakiin iminka maxaad umalaynaysaa waqtigan xaadirkii aan joogno oo ilmihii au baalka caalamkii oo dhan uu ku furan yahay, siduu u dhan yahayba caalamkii uu ku furan yahay, oo uu daawanayo oo arkayo oo maqlayo, oo ilmihii la barayo xeeladaha waalidka lagaga baxo iyo sida waalidka been loogu sheego iyo sida loo mu'amaraado iyo waxa weeyaan siyaabaha wax loo kharibo oo dhan ayuu halkaa ka baranaya. Aabbayaashu mashquulka ay ka mashquulayaan caruurtu waxay keenaysaa marka iyada lafteedu saameyn badan bay caruurta ku yeelanaysa, waana taa keentay in iyagii laftoodii ay hawshaa ayaguna ay ku mashquulaan. Waxaad arkaysaa qoys gurigii wada fadhiya oo miiskii soo wada fadhiistay cuntada, oo aabbihiina uu haysto mobilkii uu eegayo, inantii ay haysato, inankii ay haysto, kii yaraa ee ugu naqnaana ama ka aabbuhu haysto eegaya ama ka hooyada ama isaga laftiisa mid baa lagu mashquuliyo, isaguna uu haystaa. Qofna qofka kale lama hadlaayo, qof kastiba halkaaba ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa xataa cuntadii iyo wixii oo dhan in la iloobo, iyo caruurtan muxuu ahaa soo dhoweyntoodii iyo farxadda in lagala qayb galo in la iloobo ayaa suurtagala. Waxaa dhacday oo wadanka Ka dhacday Jarmalka, ilmo yar oo 7 jira ayaa wuxuu abaabulay baa layidhi mudaaharaad yuu abaabulay, waxaana ka qayb galay caruur yaryar oo isaga da'diisa ah. Ilmaha yar ee 7 jirka ah ee mudaaharaadka u abaabulay, cunwaankiisu wuxuu ahaa ama shicaar waxa uu ahaa: "Ilcaba maci walaysa bihawaatifikum almaxmuula." Aabba iyo hooyo, ila ciyaara, laakiin ha ku mashquulina moobiladiina aada wadataan, ha ku mashquulina. Aawa xaqaygii? Isagoo la hadlayo hooyada iyo aabbaha, isagoo la hadlaya. Marka caruur yaryar baa isku soo baxday oo runtii dabcan marka waa la saaciiday, waa waxa weeyaan waa la garab galay, shaaricay soo mareen, waxay sameeyeen mudaaharaad bay sameeyeen ay kaga soo horjeedaan mashquulka aabbayaashu ama hooyooyinka iyo aabbayaashu ay kaga mashquuleen waxa weeyaan caruurtoodii baraha bulshada ay kaga mashquuleen ayay soo bandhigeen. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynaya aan kusoo gunaanadaya, si aan uga badbaadno ama qoysaskeena aan uga badbaadino dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ee qoysaskeena runtii ku habsaday oo weliba waxa weeyaan kasii daraya oo marba marka ka dambeysa laga yaabo inay arrintu faraha kasii baxdo, waxaa lagaga hortegi karaa aabbaha iyo hooyadu inay caruurtooda mucaamalo wanaagsan la yeeshaan, si fiicanna ay ula tacaamulaan. Waxa weeye daad socda runtii lama hor joogsan karo, laakiin waxaa la doonayaa inay waalidkii caruurta ay tilmaamaan oo ay toosiyaan waxan sida loo isticmaalayo iyo qaabka loo adeegsan karo, waxyaabaha faa'iidadeeda laga faa'iidaysanayo iyo waxyaabaha xun ee markaa ay tahay qofku inuu ka fogaado. In aan caruurta yaryar ee aadka u yaryar aanan la siinin ajisada noocan oo kale ah, aanan loo iibin moobilada, tviyada meelo qarsoon aan loo dhigin, kombyuutarka qol xidhan aan loo dhigin, laakiin meel muuqato oo kale markay kombyuutarada ku jiraan oo waalidka uu muraaqabayn karo ama uu ka warhayn karo ama uu wax ka toosin karo ama wax ka sixi karo in ilmihii loo dhigo. Waxaa kale oo arrintan lagaga hortegi karaa madrasadda iyo jaamacadda iyo meelaha wax lagu barto oo dhan inay iyaguna ay tawjiih badan sameeyaan oo carruurta ay tawjiihiyaan oo ay tilmaamaan khatarta teknolojiyadan cusub ay leedahay ee carruurta ay u keenayso, inay muxuu ahaa ka tilmaamaan ay ka toosiyaan, iyaguna dowrkoodii ay ciyaaraan. Waxaa laga fogaan karaa oo waxa weyan arrimahan lagaga badbaadi karaa in la iska ilaaliyo shay kasta oo keeni kara fitna, qoyska fitna ku keeni kara ama keeni kara shaki keeni kara inay labadii qof ee isqabay ay kala shakiyaan. Wax kasta oo keeni kara in la iska ilaaliyo si qoyskii u badbaado oo inan waxa weeyaan ninkii au dhowro gabadha uu qabo, waxa weeyaan qalbigeeda au dhowro, dadnimadeeda au dhowro, qiimeeyo, u qadariyo, iyadoo joogtay wax kale una kaga mashquulin, iyaduna saas oo kale inaynan wax kale ayna kaga mashquulin. Waxyaabaha aan kaga fogaan karno ama aan kaga badbaadin karno qoysaskeena dhibaatada waxaa ka mid ah in haweenku ay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan la sheekaysiga iyo la xidhiidhka ay la xidhiidhayaan, ay la sheekaysanayaan rag kaloo ajaanib ay la sheekaysanayaan. Haddii ay dhacdaba oo qofku wax weydiiyo, waa inuu luqa caadiya isticmaalo, luqa aanan laxni lahayn, aanan lahayn muxuu ahaa ujeedo lahayn oo dabiiciya inuu ku hadlo. Ilahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Falaa takhdacna bilqowl. Aayadda waxaa lagula hadlayey zawjaadkii nabiga sala allahu caleyh wasalam ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ayaa aayadda sabab nusuulkeedu ahaa. Laakiin haweeney kasta oo muslimadaba waxaa laleeyahay: "Falaa takhdacna bilqowl", hadalka ha dabcinina, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, oo markaa uu niquudareeyo ka qalbiga ka xanuunsanaya. Xanuunka la sheegayay waa maradu shahwa wey. Dadku waxaa ku dhaca laba xanuun. Xanuun waxaa la yidhahdaa maradu shahwa la yidhahda, maradna waxaa la yidhahdaa maradu shubha la yidhahda. Maradka halkan lagu sheegayo waxa wey maradu shahwa. Maradu shahwa hayo aw markaa niquudareeyo ee qalbiga ka xanuunsan aw niquudareeyo oo yidhahda: "Maxay lahayd horta hadalkii ay lahayd horta, maxay ula jeeday?" Hadal marka qofka ninka qalbigiisa ku dhaca oo dib u soo celiyo oo yidhaahda: "Maxay ula jeeday?" Waa inayna haweeneydu aynan ku hadal hadal dabiiciya oo waxa weeyaan dadku marka ay dee wax isweydiinayaan ama wax kala iibsanayaan ama hadal luqa caadi ah oo dabiici ah oo waxa weeyaan ujeedo lahayn waa inay haweeneydii waa inay ku hadasho wey. Waa in au qofku ogaado muslimkii in Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo, daalacanayo markuu moobilkiisa eegayo oo ama guri cidlaa la galo ama uu meel cidlaa la fadhiyo ama uu go-a waxan hoosta gashado ama buuru la baxo ama bannaan la joogo, Ilahay inuu daalacanayo. Laa takfa caleyh khaafiya, Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Waa inuu ogaado qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doono dhegtiisa iyo araggiisa iyo qalbigiisa iyo carabkiisa intaba inuu kala xisaabtami doono. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa taqfu ma Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Maqalka iyo aragga iyo qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala Waana weydiin doonaa oo nagala xisaabtami doonaa maalinta qiyaama. Dhegtaada waxaad kaga maqashay Ilahay waa ku weydiinaya. Haddaad dhegtaada waxun ku dhegaysato, heesaha fisqiga, xumaha, dhaqan xumada, dhegtaada haddaad ku dhegaysato, Ilaahay subxaana watacaala waa kaala xisaabtami maalinta qiyaama. Iyo araggaaga, ishaada waxaad ku eegtay. Waxaa la doonaya dhegta inaad wax wanaagsan ku dhegaysato, ishaada wax wanaagsan unaad ku eegtay. Waxyaabaha xun iyo dhaqanada xun iyo sawirada xunxun iyo waxyaabaha la midka ah inaad indhahaaga ka dhowrtaa la doonaya. Qalbigaaga waxyaabaha kusoo dhacaya, khawaadirta ah ee shaydaanku kusoo tuurayo, inaad ka tuurtaa la doonayaayo aad ka masaxdo ayaa la doonaya. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu ilaaliyo dhegtiisa, waa inuu ilaaliyo ishiisa, waa inuu ilaaliyo carabkiisa, waa inuu ilaaliyo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadla, haddii saa uu ku hadlo waxa xaadira oo goobjoog ah oo diyaar ah laba malag, laba malag oo waxa weeyaan midna uu qorayo khayrka uu qorayo, midna uu waxa weeyaan sharka qorayo. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxa dushiina ah oo nila jooga oo goobjooga kiraaman kaatibiin, malaa'ig maamuus leh oo qorayaal ah, karaaniin ah, wax qoraya waxaad samaynaysaan. Yani waxa weeyaan hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba qoraya ayaa nila jooga buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ugu dambayn waxaan leeyahay, wasaaishan aan isticmaalayno nuucay doontaba ha noqoto, waxa weeye waa inaan inaku gacanta ku haysano. Gacanta waa inaan inaku ku haysano oo inaku aan adeegsano, laakiin iyadu waa inayna ina adeegsan. Waxaa muuqata maanta in WhatsAppka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo waxa la midkaa inaku ma adeegsanayne, iyagayna adeegsanaya. Wax alla wixii halkaa kuu soo dhiga, wixii meel kuu soo baxo oo dhan ayaa taabanaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaha istamic aw laa tastamic, maqal ama ha maqlin, arag ama ha arkin, waa qasab. Sawiro xunxun, dhaqan xumo, balaayo iyo baas baa kuu soo galaya. Marka wixii haddaad aduna daba gasho oo tidhahda bal waxaan eeg waa halkuu ku dambeeyey oo siduu yahay, oo wax kasta muxuu ahaa waxa weye faraha la gasho, meel baas bay ku geynayaan, meel baas bay ku geynayaan, adduunyadaada iyo aakhiradaada baad khasaari. Marka waxyaabahan wasaaisha ama barahan bulshada waa inaan inaku gacanta ku haysanno oo inaku aan adeegsano oo aynan iyadu ina adeegsan. Waa inaan inaku mulkino, wax inaku aan mulkinoon haysanno waa inay tahay, laakiin wax iyagu inale waa inayna noqon. Waxay u muuqataa maanta gaar ahaan dhalinyarta in waxyaabahani ay leeyihiin laakiin iyagu ayna lahayn. Waxa uu qofku leeyahay oo adeegsanaya maaha, laakiin waa wax isaga le, waana sida loogu talagalay wey, waa sida loogu talagalay. Waa gumaysi qarsoon wey, gumaysi waxa weeyaan runtii sawaariikh iyo hub iyo diyaarada aan inagu weerarayn, laakiin fikir inagu weeraraya wey. Waa wax qasaba, waa gumaysi cad wey. Marka qofkii waa qof la haysto, waxanaa le wasaaishan ama baraha bulshada ayaa qofkii yeelanaysa. Marka waa inaan inaku yeelanay, iyadu ayna ina yeelin. Waa inaan ka isticmaalno intaan u baahannahay, intaan u baahannahay ee aan danaheena ka gudan karno, aan ku xidhiidhi karno, waxa weeyaan cilmi aan ka baran karno, wixii ina anfacaya waa inaan ku daysano, waa inaan ku daysano. Laakiin waa inaanan u wada hogaansamin oo waxa la soo gudbinaya ama waxa ku yaalla oo dhan aanan muxuu ahaa aanan isku dhiibin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhiga dad wanaagsan oo saalixiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya meel kasta, meel kasta iyo goob kasta ay joogaan. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan noqono baraha bulshada, inaan noqono kuwo iyagu adeegsada ee ayna adeegsan. Wasala Allah wasalim baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Aan wada weelayno weedhaha culimada.